Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa kormeer ku gala bixiyey degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Hawd, isagoo u kuurgelaya xaaladda deegaan ee nafiya maalba. Waxa uu kulamo la yeeshay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo warbixiya xaaladda ba'an ee abaareed ee ka jirta degmooyinka iyo tuulooyinkaasi.
Abaartu saamaysay bay ka mid ahayd deegaanka deganaa iyo wixii xoolahe dhaqaaqayay iyo dadkii waxay qabteen bari. Reerka ugu sokeeya waxaa la iigu sheegay Abokor ilaa maaragtay kaamka la yidhahda Kaamiidle ayaa reerka ugu sokeeya yaalla. Waxa kale wuu ka shisheeyaa ilaa Daroor Rabasay lahayn, geelasha badankooda way gaadheen.
Kolley gurmad xoog leh xukuumadda Somaliland ka samaysay biyaha, siduu dhawaaqii madaxweynuhu ka soo baxay uu yidhi dadka abaaraha baahsan ha loo gurmado. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda biyahaba waxaan faraya amba u sheegayaaba anigoon amrayn in dadkan gurmad degdeg ay u baahan yihiin. Tabaaladan maanta indhahayga ku arkaa waa masiibo qarana, masiibo qarana waxa ugu daran bini'aadmiga biyo.
Marka horta waxaan leeyahay reer Gumareed, balse saamaxa xabad ku yara dhaqaansane. Reer Gumareed horta saamaxa, waxaana samaysaan roobdoon akhriya.
Loona qabto wixii loo qaban karo. Aad bay ugu baahan yihiin biyo. Biyuhuna waa nolosha, iyaga ugu horreeya. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax la baxaysa ama mas'uuliyad ka saaran tahay oo gobolka u dhalatay inay dadkaa u soo gurmadaan, ay la soo gaadhaan waxay ay heli karaan.
Marka waxaan leeyahay intani waa intii nafku qabashada ahayde. Waxaan leenahay hay'adaha ay khusayso, wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii biyaha, waxaan leeyahay gurmadka ka qayb gala insha Allahu. Cid kale ha la suginina, horta idinkuna gurmadka ka qayb gala. Dadka kale ay runtii abaarta dee wax ka qabta hay'adaha ay khusayso, hay'addii neerada iyo guddidii runtii gurmadka abaaraha ee qaranka, iyagana runtii mid layfa baanu u gudbinaynaa, aan waraaqo la qoro iyo xafiis la tago iyo midna laga gaadhsiin kari maayo. Marka runtii saddexdan degmaba, degmada Balligubadle oo ballaadhan oo dee ilaa 30 tuulo hoos yimaadaan, iyo Taballe Cabane oo iyaduna markaa tobaneeyo ah, iyo Tasayloo dhowr iyo toban tuulaahi, kulli abaarta way ka siman yihiin iyo baahida dadka haysata.
Kusiisimaha taliyaha qaybta Foosi Yuusuf Diiriya ayaa xilkaasi ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Kaashaale Dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi, oo si rasmi u kala wareejiyey barasaabka gobolka Hawd, halkaas oo ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, xildhibaanada deegaanka, maayirka degmada, gudoomiyaha maxkamadda, saraakiisha ciidamada iyo marti sharaf kale.
Niyadna waanu haynaa weliba lafteeda. Idinkana waxaan idinka codsanaya inay noogu ducaysaan hawsha in Ilaahay noo sakhiro, annaguna si daacadnimo ah aan u qabanno. Kolley hawshii waan la wareegnay, saldhigyadii iyo rugihiiba waan soo marray, qalabkii xafiiska yaallay iyo qalabkii ciidanku haystayna waanu la wareegnay. Waana mahadsantihiin.
Waxaynu halkan u nimi xil wareejintii taliyihii hore ee qaybta Jamaal Cabdi Jaamac iyo taliyaha cusub Axmed Cabdilaahi Cabdi aynu xilka ku wareejinayno. Horta taliyihii hore qaybta Jamaal Cabdi Jaamac nin aad u shaqo fara badan buu ahaa, si fiicanna waanu wada shaqayn jirnay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu halkaa uu geeyey Ilaahay ku asturo. Taliyaha cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaaga Axmed Cabdilaahi haddaa tahay, waanu kula shaqay.
Aanu maqalay taliya cusub baa laydiin soo bedelaya. Markiiba waraysi baanu gallay oo shaqadaada iyo dhaqankaaga iyo maamulkaagaba runtii aad iyo aad baanu intaanad nooba imano inaan isba arag ayaanu kusii qanacnay. Ilaahay baa mahad leh, waayo Jamaalle nin aad looga jecel yahay buu ahaa gobolka oo shaqo wacan buu ahaa. Marka markii la yidhi taliyo kalea lagu soo bedelayaa, markaanu ku waraysanay waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad Jamaal kasii fiicnaato, shaqo kasii badan qabato ayaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Hay'adaha halkan fadhiyana waa hay'adihii aa wada shaqaynta lahaydeen. Xafiisku gobolku de waa xafiiskii aa ka tirsanaydeenba, waa xafiiskiinii bilays ahaan.